Gabadha waa iga xanuunsaneed, iyadoo yar baa la helay, murug badan baa inagu qabatay. Aniga hadda kula hadlay ayey baan ahay. Degmada waxaan deganahay Ifa, iyadana Dhagaxleey degan. Ilaa waxaan umalaynaa 7 bir umaasaan u daba taagnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rabnay waan helnay. Daawo doonaan ahayn, joolo yaroo intan la dhan oo indhihii ay kabtaa galeen ahayd. Murug badan baa inagu haysay, saakana murugta waa inaga hartay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hayada u mahad celinaynaa wixii dhiboona haystay. Hadduuba Ilaahay naga dulqaaday, noo imaadeen walaalahayn, ay noo indhihii noo fiiqeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku mahad celinaynaa. Wakaas waan faraxsannahay, farax zaa'idan weli faraxsannahay. Waan u mahad celinaynaa. Kheyr Allah siiyo, 100% kheyr Allah siiyo.
Ibraahim Aadan, waxaan ku noolahay harada Ifo, gaar ahaan ji ninkan oo hadda la arkaysa isha loo fiiqay, jug horay ku dhacday, ulba ahayd. Maxad Ilaahay baa iskale. Isbitaal waxaan la tegiyo Ifo, muddo badanaa meesha kula jiray, adee 6 bilood i ka badan aan la daaweynay. Waa raystay, raystaanka ka bacdi xandhafiiq baa la sheegay. Sidii bacanagana aan kula soo jaan qaadnay, dadkan walaalahayna ayaa taageereen weyn aan ka helnay. Intaas baa maxad iyo nimcad Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Markii xandhafiiqii aan soo kacanayna, si fiican baa Ilaahay nooga jawaabay oo aan ka helnay. Dadkan walaalahayna waan noo dadaalena, maxad Ilaahay baa iskale, waan u mahad celinaynaa.
Waa ku faraxsanahay. Aniga ninkan walaalka Ismaaciil baan uga faa'iidaystay. Sidoo kale bulsho fara badan oo ballaaran oo ilmaha u badan, caruurta qaar labada indhoodba baa looga faa'iideeyey barnaamijkaas. Dadka kasoo qabanqaabiyey, hawshaa kasoo shaqeeyey in fara badan waa u ducaynaynaa, ixtiraam iyo sharaf bayna mudan yihiin. Dee sadar muuqaa su-aal ka dhan waxaa ilmo saqiira oo yaryar oo sabiyaala iyo dad fara badan oo aan isbixin karin oo aan tamarteeda maanta aan heli karin loo keenay. Waa wax aad iyo aad u cajaa'ib ah, waana fursad aad iyo aad u muhiim ah. Dadkii bixiyena Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhira ha ugu kabo, aakhiri adduun Allaha liiban.